Jaamac Siyaad saaka isku dhammaatay. Meydku saasuu eriboodka u tuuran yahay. Saaka Jaamac Siyaad guf iyo galaangul buu iska dhigay. Weligeed ma dhicin Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad ku duula, laakiin saaka waxay noqotay Jaamac Siyaad mujiqnaadas ku laaya. Maalintiina Cambaasha bartaa ka baxay ee Dhulbahanta Jaamac Siyaad khiyaameeyey oo liya haldoorkiinnii iyo odayaashiinnii iyo ina Cambaashaba madaxa bad kala dhac baa Jaamac Siyaad god lagu hubsaday. God ina Cambaashe Jaamac Siyaad ka dambeeyey ma jiro. Anaa saaka leh, waayo saaka Jaamac Siyaad waxaa loo kala fadhiyaa reer Kooshin, Cali Maxamuud, reer Warsame, xasku bado bare xaskul walaalkii oo nin reer Warsama oo reer Ciyaha.
Calayka daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Saaxiib ayaamihii ugu dambeeyey oo iska xanuunsanayay, soo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalo Jaamac Siyaad oo gam iskaga siiyey magaaladii Laascanood ahayd. Dhimashadoodii iyo dhaawacoodu way tira beeleen. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Jaamac Siyaad wuxuu taagan yahay, war yaa noo soo celiya Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe yaa noo soo celiya ayuu ka taagan tahay Jaamac Siyaad maanta. Awal hore Dhulbaanto waxaa kala dhex geli jiray Somaliland baa kala dhex geli jirtay, iminka yaa kala dhex gelaya haddaba Dhulbaanto? Nimankii Jaamac Siyaadaha gambay iska siiyeen magaaladii Laascanood, iyagaa intay hubka isku qaateen isdhammaynaya. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu sheeduun buu ka eegayaa. Waashmaankii Firdhiya ee Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbaante waashmaanka uga dhigay, isna halkaasunbuu ka eegayaa. Dhulbaanta ama ha isku dhammaado ama yaanu isku dhammaan, Somaliland sheeduun bay ka eegaysaa. Dhulbaanta isagaa hub isku qaatay, Dhulbaanta hub isku helayna wallaahi isdayn maayaan. Dhulbaanta, nimankii Dhulbaanta ahaa isdayn maayaan, iyagaa hubka isku qaato, iyagaa gam iska dhigaya. Xaqdarro waxay ku heshiiyaanba xaqiibaa dilaacaya. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan meelayn maysaan. Waa laga cabsi qabaa in dagaalo culus weliba ay ka kala dhex qarxaan Dhulbahante. Shalay waa ti la ogaa Baar Arsamihii iyo Jaamac Siyaadkii inay ka kala dhex qaraxday. Haddana maanta waxay ka kala dhex qaraxday Jaamac Siyaad dhexdoodii bay haddana ka kala dhex qaraxday, oo hubkii isku qaato oo islaynayo oo gam iskaga dhigo magaaladii Laascanood isku shuf beelay. Magaaladii Laascanoodta ka taagan malay maysaan. Warka soo socda iyo webiga yamaa weyn bay Soomaalidu ay ku mahmaada. Walle magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dhulbahanta isagaa is dhammaynaya. Dhulbahante yaa weji iskuma le, wejina iskuma dhigto, iyagaa gam iska siinaya. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali fidma cidda gal, ninkii dhibaatada ka dhigay magaalada Laascanood isaguu daawanaya. Nimankii Jaamac Siyaadaha waxay taagiin, ilaahoo Mahad Cambaashe noo soo celi. Markuu Mahad Cambaashe noo joogay bay yidhaahdeen Jaamac Siyaad xabad iskumuu ridi jirin oo Jaamac Siyaad wuu isku duubnaaba ayay leeyihiinba. Nimankii Jaamac Siyaadaha tay ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysaa. Nimankii Baar Arsamana waa kuwii islaayey magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa wadnahay farta ku hayaan, maadaama huwantii laba dhinac ay u kala jabayso. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabaysaa, qaybtii Jaamac Siyaad iyo qaybtii Baar Arsamay. Halkiibaa laysku hor fadhiya, halkiibaa laysku hub urursanaya, halkiibaa labadii ciidanba ee huwanta aaba ay u kala fadhiyaan, iyadoo waxaa sidaa layskugu laynaya gamta layskaga dhiganaya ay tahay qaad jaadka mirooga ah ee ina Jabuutaawi iyo ninka kale. Gam baa meeshii magaaladii Laascanood ahayd hadal baa ka taagan. Marxaladda ka taagan malayn maysa. Shalayna dhimashadoodii iyo dhaawacooga Dhulbaanta shalay oo ti ku tarbeeshay magaalada Laascanood, maantana kadaalig nimankii Jaamac Siyaadaha waxay taagan yihiinba magaaladii Laascanood waanu ku kala baxaynaaba, iyagiiba dhexdoodiiba ale waanu ku kala baxaynaaba, oo iyagiiba issii kala qaadqaadaya Jaamac Siyaadka. Gam ama iska siiya ama iskuma dha, wallaahi ashahaata idima kala dhex gelaya Dhulbaanto. Ama Baararsame isku laaya, ama Jaamac Siyaad isku laaya, ama waxaad doontaan isku laayo, Somaliland waad u darsateen. Dhulbaanta Somaliland waa u darsaday. Markay isku kacaanba Somaliland baa kala dhex geli jirto, heshiisiin jirto, maslaxadda ka shaqayn jirta. Maanta Somalilantiina iduguma kala dhex jirto. Gam iska siiya, kirow baa reerka u haray. Isku shuf beela, siday dhuxusha u basto Dhulbaanta ugu basto magaalada Laascanood. Laydin nixi maayo, isku dul bas beela. Fidma cidda geel dhibaatada ka socota magaalada Laascanood waxaa ka dambeeya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waashmaankiisa Firdhiye, oo isaguna Firdhiye waxa uu horgal u yahay oo ka dhab u yahay Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ayuubuu habeen iyo maalin futada u dhaqaa. Huwanti hadda bishu waa gabaabsi, iyaga dhexdoodiiba isku ayaa lacaga iska dhex raadsanaya oo labadaa dhinac waa kuwa u kala jabay. Huwanti meesha ay lacag ay ku barato ayay macluul darro ay ugu dhimataa. Dagaal dambe ay huwantu ay soo qaadaysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Haddii ay dhexdooda lacag iska waayaan unbay dagaal soo qaadayaan mooyaane, haddaanay lacag waayin huwantu dagaal ay soo qaadayso oo haba yaraatee ma jirto. Jido hore dagaalka huwantu way iskaga wada yaaceen, way wada baneeyeen oo magaaladii Laascanood iyagiibaba isku cunayaba, oo iyagii dhexdoodii ayaa magaaladii Laascanood isku dilayaba. Waxaa loo kala baxay Baaraarsame iyo Jaamac Siyaad baa loo kala baxay. Haddana Jaamac Siyaadkiiba haddana isa sii kala qaadqaadaya oo hubka isku qaato oo hubka noocyadiisa culus isku garaacaya. Huwanti labada dhinac markay u kala jabtay waa lays hor fadhiyaa, midba midkii kale ayuu hor fadhiyaa, ayuu leeyahay hubka culus baan kusoo ridaya. Dhulbaantoo xabad isku helay iyo dhulbaantoo suug isku helay midh iska reebi maayaan. Dhulbaante dhammaan way is wada dhammaynayaan, ha isku dhammaadaan. Annagu sheedaasu baanu ka eegaynaa. Awlhore Somaliland baa ku kala dhex dhiman jirtay, Somalilantiina maanta ku kala dhex dhiman mayso. Dhulbaanta Ilaahay buu leeyahy, ama ha isku dhammaadaan ama yaana isku dhammaan, annaga shaqadayada maaha. Jido hore dagaalka dhaqdhaqaaqyo culus baa ka jira oo ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada meladigiiba ay wadaan, halkaasoo laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan. Waa jido hore dagaalka, maadaama huwanta jido hore dagaalka ay ka yaacday, dabadana ay geliyeen magaaladii Laascanood, halkaasay huwantu ay isleedahay bal dhufaysiya aad ka dhigataan, maadaama huwanta halkaa marxalad kale iyo caqabado kale ay kala kulmayaan magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood gudaheegii ayaa laysku dhexlaynaya oo hubka noocyadiisa culus layskugu garaacaya, laysku naxariisan maayo. Meesha caana laguma kala lulanayo. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood war malayn maysa. Magaaladii Laascanood xaaladda culus baa ka taagan. Labadaa ciidan ayaa isaaga fadhiya ee huwantaa ee midba midka kale u hiilinayo. Hubka noocyadiisa culus baa laysku garaacaya. Dhimashada iyo dhaawacu dee Jaamac Siyaad way tira beeleen, Jaamac Siyaad way tira beeleen, gam bay iska dhigeen. Maanta magaaladii Laascanood waxa isku dhameeyey waa Jaamac Siyaad. Waxay ku ooyayaan Mahad Cambaashe ilaahoo noo soo celi, ilaahoo Mahad Cambaashe noo soo celi ayay haddaba ku ooyayaan Dhulbaanta. Waxay leeyihin markuu Mahad Cambaashe joogay Jaamac Siyaad mid buu ahaa, xabad Jaamac Siyaad iskumuu ridi jiray. Markay maanta Mahad Cambaashe ay waayeen ayay maanta Jaamac Siyaad hoolfaha isku laabanayaan. Waa calaacalka ka dhacaya beesha Dhulbaanto, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad oo ku barooranaya Mahad Cambaashow noo soo noqo, Mahad Cambaashow noo soo noqo ayay ku barooranayaan. Dhulbaanta isagaa nabadda xamili waaye, isagaa dherigii xamili waaye. Ha soo arko, ha arko horta in Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu buuri maran ka kireeya Dhulbahanto, horta ha soo arkaan. Dhulbaanta hadda wuu soo waaye arkay. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanoodna waynu arkaynaa. 9 balaas oo gaajaa in laga helayna waynu la soconnaa. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, dadkii waxay cunaan ay laayihiin oo in yar inay dhagaxaanta ay cunaan ay u jiraan dadkii shacabka ay ku dulmanaa magaalada Laascanoodna waa la ogyay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Jaamac Siyaad oo gam iska siiya magaalada Laascanood oo dhimashadooda iyo dhaawacoogu ay tira beeshay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Jaamac Siyaad saaka isku dhammaatay, meydku saasuu eriboodka u tuuran yahay. Saaka Jaamac Siyaad guf iyo galaangul buu iska dhigay. Weligeed ma dhicin Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad ku duula, laakiin saaka waxay noqotay Jaamac Siyaad mijiqnaa isku laayo. Maalintiina Cambaasha bartaa ka baxay ee Dhulbahanta Jaamac Siyaad khiyaameeyey oo liya haldoorkiinnii iyo odayaashiinnii iyo ina Cambaashaba madaxa xabad kala dhac baa Jaamac Siyaad god lagu hubsaday. God ina Cambaashe Jaamac Siyaad ka dambeeyey ma jiro. Anaa saaka leh, waayo saaka Jaamac Siyaad waxaa loo kala fadhiyaa reer Kooshin, Cali Maxamuud, reer Warsame, xasku baro bare xaskul walaalkii oo nin reer Warsame oo reer ciyaha.
Weli ka arkaya waa Jaamac Siyaad oo magaaladii Laascanood hulfaha iskugu laabtay, gam iska siiyey. Dhimashada Jaamac Siyaad iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Nimankii Jaamac Siyaadaha gam waxay iskaga siinayaan magaaladii Laascanood ahayd. Waa lagu kala baxay. Jaamac Siyaad isagii baa sii kala baxay. Waxay ku ooyayaan Jaamac Siyaad, ilaahow Mahad Cambaashe noo soo celi. Markuu Mahad Cambaashe noo joogay xabad iskumay ridi jirin Jaamac Siyaad.
Magaaladii Laascaanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Shalayna tii ka dhacday waa tii la ogaa in Baara Arsame iyo Jaamac Siyaad loo kala baxay oo dhimashadu ay tira beeshay, dhaawacuna ay tira beeleen, waa la ogaa. Haddana maanta waxaa kala baxaya waa Jaamac Siyaadunba iskala qaadqaaday oo haddana holfaha isku laabtay. Magaaladii Laascaanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaalad aan yarayn baa ka taagan magaalada Laascaanood. Ta ka taagan magaaladii Laascaanood ahayd malayn maysaan. Waxaan yarayn baa ka socda magaaladii Laascaanood. Awl hore Dhulbaanto Somaliland baa kala dhex geli jirtay oo ku kala dhex jirtay oo ku kala dhex dhiman jirtay. Maanta wixii oo dhan ma jiraan. Maanta bannaan cad bay iska helaan Dhulbaanta magaalada Laascaanood. Hubkiina way isku qaateen, gam ayay iska siiyeen nimankii Jaamac Siyaadaha. Waa la islaynaya. Huwantii labadaa qaybood bay u kala jabtay. Ninkii washmaanka ka ahaa magaalada Laascaanood ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay washmaanka Dhulbaante ee lagu magacaabo Googarada Firdhiye, ninka googarada u ah Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ee Firdhiye lagu magacaabo, isna arrinkan kamuu hadal. Magaaladii Laascaanood waa taa. Somalilandba ayaabaa ugu dambaysa nabadba. Magaaladii Laascaanood nabadba kama jirto. Waa meel xuma oo argagixisa oo huwan ay ka taliso weeyaan. Hadday garanayaan dowladdu qiimaha ay leedahay reer Laascaanood, hadday garanayaan dowladdu qiimaha ay leedahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.